Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteenna wararka ee Sahal TV iyo sidoo kale Galbeed Media. Muuqaalkan haddii uu Rabbi qadaro waxaynu ku eegi doonaa dhankaas iyo Garawe iyo Puntland. Garawe waxaa kulamo siyaasadeed ku yeelanaya madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Haddaba halkaasi waxaa lagu karkarinayaa sidii dalka Soomaaliya doorasho markaasi ee wadar ogol ahaa uu u aadi lahaa. Axmed Madoobe oo shalay gaadhay magaalada Garawe ee caasimadda Puntland ayaa halkaasi dhaqso waxa uu ka bilaabay kulamo siyaasadeed oo markaasi uu la qaadanaya axsaabta siyaasadda iyo sidoo kale madaxweynaha ee Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe waxay hadda u midaysan yihiin in dalka la samato bixiyo, sidoo kalena doorasho wadar ogol aha ay ka dhacdo. Sidoo kale Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni waxa ay rabaan in mucaaradka hadalladooda iyo sidoo kale shirarka ka soo baxaya mucaaradka ay yihiin kuwo wax ku ool ahaa, sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud looga baahan yahay in si dhab ahaa uu hadallada iyo si dhab ahaa talooyinka uu uga dhegaysto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxa uu muuqdaa mid ka soo dabcay sidii hore kadib barayshar iyo cadaadis siyaasi ah oo la saaray, kaasoo kaga imaanaya Deni iyo Axmed Madoobe iyo sidoo kale mucaaradkii oo iyagana ku shiray magaalada Muqdisho. Haddaba indhaha ee caalamku waxay wada hayaan Garawe iyo kulanka Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe waxaa si weyn u taageeraya qaar ka mid ahaa wakiilada beesha caalamka iyo Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta dhaqaalo kasta ayay ku bixinayaan sidii Axmed Madoobe iyo Deni ay meesha uga saari lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena aan doorasho markaasi qof iyo cod ah aan loo aadi lahayn, teendhadii Afisyoonina loogu laaban lahaa. Haddaba Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni waxaa la leeyahay kulamo hordhac aha oo Garawe ku yeesheen waxay isku raaceen in dalka la jiheeyo islamarkaana la samato bixiyo, sidoo kalena dastuurkii ku-meelgaarka ahaa qodobadiisii meesha laga saaray in dib loogu soo celiyo. Waxaa la filayaa war-saxaafadeed in si wada jir ay u soo saaraan Jubbaland iyo Puntland, kaasoo kaga hadlayaan xaaladda dalka iyo sidii loo samata bixin lahaa. Xasan Sheekh Maxamuudna fariin gaar ah ayay u soo dirayaan. Haddaba waxaa la leeyahay Axmed Madoobe iyo Deni oo dhinac ka soo jeedsaday xaaladdu ma sahlano. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu muuqdaa in uu yahay mid sidii hore hadda ka dhega fudud. Waxa uuna leeyahay war isbahaysigii mucaaradkow villada aan iskugu imaanno oo aynu wada tashanno, isku raacnayaa doorasho qof iyo cod ahaa ama iska daynaya, bal horta aynu isku imaanno oo bal fadhi aynu wada yeelanno. Halkaas ayay ka maraysaa. Haddaba waxaa la leeyahay waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud dhexda uga jiraa dhimbila markaasi ee aad u kulul oo ka soo kala baxaya dhanka Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni oo hal dhinac aha, iyo sidoo kale ee isbahaysigii mucaaradka oo Sheekh Shariif uu hogaaminayo oo iyagana dhinaca oo markaasi ku sugan magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe iyo Deni waxa ay rabaan in ay ku baaqaan shir markaasi ay iskugu yeedhayaan dhammaan axsaabta mucaaradka iyo isbahaysiga kale ee markaasi ee ay kaga midaysan yihiin afkaarta sidii dalka loo samata bixin lahaa. Waxaana halkaasi gaadhi doona Garawe maalmaha soo socda hadduu baraalli ka noqdo wafdi uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale dhammaan xildhibaanada ka soo kala jeeda Jubbaland iyo Puntland, kuwaas oo aad uga aragti duwan Villa Soomaaliya. Garawe shir weyn ayay martigelin doontaa oo mucaaradku ay iskugu tegi doonaan, waxaana shirkaasi hormuud ka ahaa Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni waxaa la leeyahay waa rag ee meeqaamkooda uu aada u culus yahay markii la fiiriyo siyaasadda dalka. Sidoo kale waxaa la leeyahay marnaba ma oggolaan doonaan labadaa nin oo mar heshiiyey in doorasho qof iyo cod ahaa dalku uu aado, sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud isagu waxa uu raba uu sameeyo. Waxaa jira qodobo dastuuri ah oo meesha laga saaray, waa kuwa muranka badan dhaliya islamarkaana inta badan lagu eedeynayo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la leeyahay waa in sida ugu dhaqsiyaha badan uu oga laabtaa ee qodobadaasi uu ka laabtay ama markaasi uu tirtiray ee uu meesha ka saaray. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba waxauu gaashaanka u daruuray hadal iyo talo kasta oo loo soo jeediyey oo markaasi looga digayo in dalka uusan marxalad kale uusan gelinin, maadaama dalka Soomaaliya uu hadda uu ku wanaagsan yahay in wax wadar ogol aha oo keli aha laga sameeyo ama lagu dhaqaaqo, balse isaga weli waxay kaga dhegan tahay doorasho qof iyo cod aha in dalka ay ka qabsoonto. Haddii doorasho qof iyo cod ah ay qabsoon weydana, waxa uu isku arkaa inuu yahay mid fashilmay oo gebi ahaanba ee guuldarraysta. Laakiin Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni arrintaasi ma ka yeeli doonaan. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ogol yahay in Saciid Cabdulaahi Deni uu Xamar imaan karo, sidoo kale uu wadahadal la samayn karo, balse wuxuu aad uga fog yahay Axmed Madoobe iyo Jubbaland. Waxaa sidoo kale muuqata in Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabo markii hore uu aaminsanaa uu hadda ka tanaasulayo, kuwaasoo ay ka mid yihiin in maamul cusub uu ka sameeya qaybo ka mid ahaa Jubbaland sida gobolka Gedo, taas oo aad muddooyinkii lasoo dhaafay u karkarinayey, goor horena uu sii diyaariyey in madaxweyne kale oo gobolka Gedo markaasi uu ka sameeyo, halkaasi uu kasii ambaqaado. Balse cadaadis badan oo kaga imaanayay wakiilada beesha caalamka iyo dadka daneeya arrimaha ee Soomaaliya ayaa gebi ahaanba waxay ku kaliftay in uu hoos u dhigo arrinkaasi iyo duulaankii uu ku soo waday gobolkaasi Gedo qaybo ka mid ah. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xaaladdu way ku cakiran tahay oo waxa uu leeyahay ama uu taagan yahay laba daran mid dooro: ma isbahaysiga mucaaradka ayaa isku dhiibtaa mise Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayaa isku dhiibtaa? Haddii marba ay kulmayaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni, sidoo kalena ay ballansan yihiin isbahaysiga mucaaradka in gogol kale ay ugu fidin doonaan Garowe oo si weyn la iskugu arki doono, meeshaasi waxa ka soo baxaya waa iska caddahay oo marnaba ma ogolaan doonaan in Xasan Sheekh Maxamuud fartuu doono uu filada kasii qoro. Haddaba daawadayaal, sidoo kale warar kale waxay sheegayaan in xataa ay u badan tahay in gogasha mucaaradka ee weyn ee lagu ballansan yahay ama ay iclaamin doonaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni ay ka dhici karto magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaadhka ee Jubbaland. Haddaba ama Garowe ka dhacdaya ama Kismaayo ka dhacdayaaba, mar way dhacaysaa shir weyn oo markaasi dhammaan mucaaradku ay iskugu tegi doonaan, waxaana halkaasi ka soo bixi doona war-saxaafadeedyo waaweyn oo markaasi si weyn lagu socodsiinayo Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawadayaal, xaaladda siyaasadeed meel halis ah ayay hadda tagtay oo qir iyo qir ah. Wixii ka soo kordha daawadayaal warbixinadeenna dambe ayaad ku daawan doontaan idamka Eebe. Nabadgelya saaxiibayaal.